Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaanadan waxaa haysta ciyaaraanka lagu magacaaba Virgil van Dijk oo aqbalay qaladkii uu sameeyey kulankii dhexmar Liverpool Newcastle kadib markii uu ku xadgudbay garsooraha. Sidoo kaletana casaankii lasi Alexander Isak markuu tackle-ka u galay, falcelintii uu sameeyey iyo sida uu garsoor ku canaantay mas-uulka lagu magacaaba John Brooks ayuu haatan qirtay qalad weyn inuu galay. Van Dijk hore waxaa loo ganaxay hal kulan, haddana maadaama qaladkiisa uu qirtay ciyaaraankan Dutchka daafaca ka ciyaaro, kulan kale lagu daray ganaaxiisa. Sidoo kaletana ciyaaraankan waxaa garka loo geliyay ganaax gaaraya 100,000 oo pound inuu bixiyo, waxaana la siiyey digniintii ugu dambeysay inuusan u dhaqmin habdhaqan noocaasoo kale mar dambe gudaha garoonka uusan la imaanin. Virgil van Dijk wuxuu seegay kulankii Liverpool la ciyaareen kooxda Aston Villa 3dii bishan September oo Liverpool 3 gool 0 guusha ku qaateen. Haddana wuxuu maqnaan doonaa markii qaramada laga soo laabto 16-ka September, kulanka Wolves ay wajahayaan kadib ayuu kusoo laaban doonaa. 32 jirkan Dutchka waxaa lasii digniinta ugu dambeeyay sababtoo xilli ciyaareedkan waxaa laisku raac mabda ahaan in ciyaartooydii macalimiinta aysan ku xadgudbi karin garsoorka. Saa darteed ficilkii uu ku sameeyey John Brooks waxaan la qaadan karin Van Dijk markuu garsoorka indhaha ka galay oo uu canaanto aflagaadan ugu daray. Daqiiqadii 28 casaan la siiyey kulankii Liverpool Newcastle ee la ciyaaray Alexander Isak markuu tackle u dhigay. Casaankii Van Dijk la siiyey, Liverpool dabcan kulankaas way guuleysteen, laakiin asiga qaladka uu gala lagu ciqaabay, haddana ganaaxiisii hal kulna lagu daray. Tan xitaa waxay u tahay nafisa u tahay ciyaaraankan, sababta waxaan ka warqabnaa waxaa cabsi laga qabo almost markay ugu yartahay afar kulan in la ganaaxo. Dhinaca kale, ciyaarta qiimaha badan, ninkii Neymar ahaa wuxuu dhahay Sacuudi Pro League iska yarsamaha lacagta lagu bixiyo horyaalka. Wuxuu dhahay ka muuqataa mar dhowna, wuxuu dhahay horyaalkan wuxuu noqon doonaa kan caalamka ugu saameynta wanaagsan. Xitaa wuxuu soo qaatay uu dhahay hadda Sacuudi League iyo wuxuu dhahay French Ligue 1. Sacuudi League fiican uu ka dhawaajijaa, wuxuu ku digtay meesha uu ka imaaday kooxiisii Paris Saint-Germain ka dhisan tahay. Wuxuu dhahay mar dhowna sugtuu dhahay Sacuudi Pro League wuxuu noqon doonaa the best in the world. Kani waa 31 jir, lacag gaarayso 77.5 milyan oo pound ay ku qaateen kooxda uu ku biiray ee dhankaasi dabcan ka dhisan Sacuudi Carabiya, Al Hilaal. Sidoo kaleetana waxaa loo soo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Sida guudna 700 milyan oo pound ama 1 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayay kooxaha Sacuudi Carabiya suuqa geliyeen intii uu furnaay bilooyinka aan kasoo gudubnay. Saa darteed marka Neymar wuxuu dhahay Sacuudi League waa shidan yahay, French Ligue 1 iyo waxaas iska dhaaf, horyaalo badan Yurub wuxuu dhahay Sacuudiga ka fiican, kuwo yara naga fiican oo ka dhawaajiyey Premier League iyo La Liga, kuwaasna wuxuu dhahay mar dhow waa dhaafi doonaa. Marka commentigina ka dhiibta Braziliankan Sacuudi Carabiya shitay, lacag fara badan lagu qaatay, mushaar badan qaadanaya, haddana horyaalkii French Ligue 1 uu ku digtay, waana meeshii aan ka warqabno 2017 inuu tagay markaas oo world record fee lacag ku dhawaad gaaraysa 200 milyan oo lacagta poundka Paris Saint-Germain ee kaga soo qaateen naadiga Barcelona. Summerkan Neymar markii la fiiriyana kooxda Hilaal uu ku biiray, xidigaha ay qaateen waxaa qaybka Ruben Neves oo kale, Kalidou Koulibaly iyo Alexander Mitrovic. Dhinaca kaletana kooxaha kale isubay waxaa qaybka Al Ahli oo kale, ayagana waxay qaateen Allan Saint Maximin, Riyad Mahrez, Edouard Mendy, Roberto Firmino, xidiga kale. Al Ittifaaq waxay qaateen Henderson iyo dabcan Demarai Gray. Al Ittixaad waxay qaateen N'Golo Kante iyo Fabinho. Al Nasri waxay qaateen Aymeric Laporte iyo Alex Telles iyo Sadio Mane, xidiga kaleeto. Laakiin horyaalkan ninkii sahmiye oo ogaaday in dabcan meeshaas lacagta waa CR7 oo bilowgii sanadkan Al Nasri ku biiray. Dhinaca kale, Nicolas Pepe wuxuu fariin usoo diray taageerayaasha Arsenal iyo kooxda. Wuxuu dhawaa mahadsantiin waqtiga idinla qaatay, inkastoo ninkan Arsenal flop uu ku noqo sidaan ka warqabno 72 milyan oo pound ugu fadhiyay, taariikhda kan ugu qaalisan soo iibsadaan Gunners u yahay. Haddana hadda wuu ka tagay kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor ayuu toos ugu biiray. 4 sano niyajab ku dhahan ku qaatay Arsenal, laakiin wuxuu leeyahay waxaas waan iska iloobay. Sidoo kalena wuxuu dhahay qofkii mar Gunners noqdo mar kastaba Gunner ayuu ahaan doonaa. 2019 ee kooxda Lille kasoo qaateen, tan iyo May 2022 kooxda ma uusan u ciyaarin, markaasoo amaha kala duwan lagu dhiibay. Waxaa lagu xasuustaa 112 kulan kooxda Arsenal u ciyaaray, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 27 gool. Xilli ciyaareedka 28 jirkan wuxuu amaah kula joogay kooxda lagu magacaabo Nice. Saa darteed marka Ivoriankan Arsenal uu ka tegay, wuxuuna ku biiray dhankaasi gudaha Turkishka oo kooxda lagu magacaabo Trabzonspor ayuu si rasmi ah ugu biiray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Inkastoo aan ka warqabno Sacuudi Carabiya lacag inay taalla kooxahooda 1 bilyan oo lacagta oo euro iyo doolarka meelahaas, adiga 1.5 bilyan lacag doolarka qarash gareeyeen oo ciyaartooy lagu soo qaaday, musharaad lagu bixiyey, haddana waxaa jiraan Galactic Stars kuwaas oo Sacuudi Carabiya iska diideen oo ka doorbidaan meelo kale inay ka xamaashaan. Waa ognahay dabcan waxaa kamid ah dabcan raggaas classical example ugu caansan waa Messi, Mbappe, laakiin kooxa laga sameeyey oo shabakada Mirror ay ka sameysay. Hugo Lloris oo kale, 36 jira, World Cup winner, Spurs uu jooga, Sacuudi uu aadi kara, wuu iska diiday. Sergio Ramos Sacuudi uu aadi kara, 37 jirkan xitaa Al Nassr soo dalbatay, laakiin wuxuu ka doorbiday Sevilla inuu ku biiro. Sergi Busquets oo kale aan soo qaadan karnaa, asigana dabcan wuxuu kasoo tegay saan ka warqabna Barcelona, dhankaas Inter Miami aad wuxuu heli kara fursad uu ugu biiri karay Sacuudi Pro League, ninkan wuu iska diiday. Nicolas Otamendi oo kale, waayeelkan Argentina kula guuleystay koobka adduunka, Benfica uu qandaraas kordhin ka qaata halkii uu Sacuudi Carabi aadi lahaa. Ciyaartooyda lasoo qaadanayo, Angel Di Maria ka warqabnay Juventus inuu si free kaga tegay, waxaa isdhahay Sacuudi uu aadaya, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dib ugu laabtay kooxda Benfica oo jecel gaara kala dhexeeyo. Luka Modric oo kaleeta lacagta toosa u diiday, Real aan jeclo u dhahay, Los Blancos uu joogaa haatan, inkastoo ninkan ka xanaaqsan yahay Real sida ula ballameen, sida hadda loola dhaqmay, maadaama keed la geliyay oo si joogta uusan u ciyaarin. Haddana 37 jirkan dabcan Sacuudi Carabi lacagteedu iska diiday, sida haatan warbixinta lagu daabacay. Aaron Ramsey oo kale asagana 32 jir oo free ahay oo kooxda Nice qandaraas kula jira ka dhacay, halkii uu Sacuudi Carabi aadala lacag doonan lahaa, asigana wuxuu ku biiray kooxdii soo barbaaris ama uu jeclaa weligiis ee boyhood clubkiisa Cardiff City ayuu dabcan ku biiray, haddana Championshipku ka ciyaaraa. Bernardo Silva kale kiis culus waa, lacag badan ninkan loo ballan qaaday, si kasta loo qalqaaliyay, laakiin 90 jirkan wuu iska diiday inuu aado Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntiina wuxuu doortay inuu kooxda Man City qandaraas kordhin ka qaato. Maxamed Saalax asigana waaweynka waa 200 milyan oo pound Liverpool loo gaaray, Itixaada u gaartay. Dabcan Liverpool waa diideen ninkan ee fasaxan, Klopp ku adkeeyay. Asiga xitaa waxaa leeyahay haatan aamusnaantiis waxay ka dhigan tahay inuu doortay in Anfield uu sii joogo, suuqina waa xirmay. Lionel Messi ayaa lasoo qaadan karaa oo weliba Al Hilaal u ballan qaaday inuu qaato sanadkii 400 milyan oo lacagta euro ah, laakiin 36 jirkan wuu iska diiday. Ugu dambeyntii dhankaasi Inter Miami u aaday oo Messi Middle Eastiga chance qaali u haystay, lacag fara badan u qaadan kara, balse Miami ka doortay. Mbappe asigana waa jira 24 jirkan, world record fee 300 milyan oo pound miiska loo soo saaray Paris Saint-Germain oo weli waxaa lanaga gata, laakiin asiga ugu dambeyntii diiday oo wuxuu ka doorbiday Paris inuu sii joogo halkii uu Sacuudi Carabi aadi lahay. Waa 10-ka ciyaartooy ee lasoo qaadanaya kuwooda xagaagan heli kareen fursad ay lacag kaga doonan kareen Sacuudi Pro League, laakiin doorbida meelo kala duwan inay ka xamaashaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Arsenal waxay sheegaan marnaba inaysan ku fikirin iibinta Gabriel Magalhaes, inkastoo aan ka warqabnay maalmihii suuqa ka harsana ciyaaryahankan keed in la geliyo xoogaa nuxnux ama shuxshuxo ku aadan dhankaas Sacuudi Carabiya laga rabaana ay jirtay. Laakiin haatan Romano wuxuu leeyahay sourceiga Arsenal markii aan la hadlay waxay xaqiijiyeen ciyaaryahanka marnaba inaysan rabin kooxda inay iibiyaan. Saa darteed marka Magalhaes markastaba Arteta wuu rabay inuu kooxda ku celiyo. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Kostas Tsimikas sigana kooxda Liverpool qandaraas kordhin ka qaadana, sida Athletic ee daabaceyso. Daafacan Gariiga ee garabka bidix ka ciyaar 27 jirka ah Anfield ayuu sii joogi doonaa, waxaana laga yaabaa contractigiisa inuu gaarsiiyo ilaa June 2026. Sidoo kale tan ciyaaryahankan hore ugu soo ciyaaray kooxda Olympiacos iyo naadiyo kala duwan, Liverpool ayuu haatan wuxuu u yahay dooqa labaad. Inta badan waxaa ka horeeya ninka lagu magacaabo Trent Alexander, ninka lagu magacaabo iraade Andy Robertson. Tan iyo 2020 kooxda Liverpool ka tirsan, wuxuuna u ciyaaray sidii diiwaan gashan 61 kulan u ciyaaray, weli gool shabaqa ma uusan gaarsiinin. Sidoo kalena xulka Gariiga wuxuu u ciyaaray 28 kulan, weli gool shabaqa ma uusan gaarsiinin. Marka Liverpool wuxuu kula guuleystay FA Cup iyo EFL Cup uu kula guuleystay. Saa darteed marka Tsimikas Liverpool uu sii joogi doonaa sida u badan tahay 3 sano nagu soo foole. Dhinaca kale Olivier Giroud isagana wuxuu isaga baxay tababarka Faransiiska, wuxuu kusoo laabanaya kooxda Milan si loo daaweeyay dhibaato dhaawac kan qoobka kasoo gaaro kulankii ugu dambeeyay Faransiiska 2 gool 0 kaga badiyay Irishka. Ciyaartan uu dhameysan waaya 25 daqiiqo markii socoto isaga baxay. Haddana waxaa la jugta soo gaartay Giroud aaday u darantay, tababar xitaa ma samayn karo. Milan ayuu kusoo laabanaa, wuxuuna seegi doonaa kulanka saaxiibtinimo ee toddobaadka dambe la ciyaaraan xulka Jarmalka. 36 jirkan sida L'Equipe warinaysa Milan uu kusoo laabanaa si dabcan loo daaweeyay. Milan cabsi waxay ka qabaan haddii qaramada laga soo laabto 16-ka bishan September inuu ka maqnaado kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda dariska ay yihiin oo ay xifaaltamaan ee lagu magacaabo Inter Milan. Kadibna waxaa u xigi doonaa UEFA Champions League kulan xasaasi ah inay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii Marc Andre ter Stegen qandaraaska nin uu qaatay kooxda uu sii jooga ilaa June 2028, haddana waxaa le naadiga Barcelona wadaxaajood waxay kula jiraan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo contractigiis ku egaya June 2026. Qandaraaska waa loo kordhin doonaa ilaa June 2028 la gaarsiin doona ama 2029, 26 jirkan, laakiin waxaa laga rabaa musharaadka haatan inuu dhimo oo uu maro wadadii uu maray ninkii ahaa Ter Stegen. Qandaraas kordhin Ter Stegen wuu qaatay, contract wuu dhimay. Mundo Deportivo waxay le marka wadaxaajoodka haatan meel wanaagsan ayuu marayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Lionel Messi goolkulaadka ama free kick-ga shabaq uu gaarsiiyey waxay kaga dhigantahay le haatan inuu soo qabtay David Beckham oo xulka Ingiriiska dabcan u dhashay bulisoonada ugu badan taariikhda. Beckham waa milkiilaha ama gudoomiyaha Miami, ninkii Messina waxaan ka warqabnay inuu u ciyaaro kooxda Inter Miami. 36 jirkan 176 kulan xulkiisa u ciyaaray, 104 goolo shabaqa gaarsiiye. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haatan wuxuu la mid noqday David Beckham oo shabaqa gaarsiiyey 65 free kick markii la fiiriyay club and country aan ka hadlan, raalli ahda, ma ahan naadi keliya Beckham, heer naadi heer qaran markii laisugu daro 65 free kick uu shabaqa gaarsiiyey. Messina haatan asigan 65 free kick ayuu shabaqa gaarsiiyey. Messina yoolkiisa wuxuu yahay dabcan inuu sii wato waayihiisa ciyaarad xulka Argentina ilaa laga gaarayo koobka adduunka 2026. Messi, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa ka free kick badan oo keliya Ronaldinho oo waayihiisa ciyaara shabaqa gaarsiiyey 66 free kick iyo sidoo kale Victor Legrottaglie asigana 66 free kick shabaqa gaarsiiyey. Pele wuxuu dhashay 70 free kick, halka Juninho uu shabaqa gaarsiiyey 77 free kick. Marka ninka odaga waxaa leeyahay hadduu ciyaaraha sii wato, waxaa laga yaabaa Juninho inuu soo qabto, wuxuuna u baahan yahay 12 free kick dheeraad ama 12 bilson dheeraad si uu usoo qabto Juninho, sida haatan warbixintan shabakad AS ay ku daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Chelsea ciyaaraankooda ku cusub Romeo Lavia tababar ku dhaacma, sida wararka ka warqabtiin. Dhaawacan soo gaar ciyaaraankan waxaa lee baaritaan dheeraada lagu sameyn doonaa, inkastoo dabcan warbaahinta Ingiriiska ee daawaceysa Lavia inuu nasiib daran yahay. Xulka Belgiumkana ma uusan aadin xagaagiina, kooxda Southampton inta badan ma uusan u ciyaarin oo wuxuu u diidanaa kooxda inuu u ciyaaro mustaqbalkiisa inuu xalistiro, marka ma uusan diyaarsaneyn. Haddana waxaa la dhaawac dhanka tababar kusoo gaaray, baaritaan dheeraada lagu sameyn doonaa, laakiin wuu nasiib daray marba haddii Lavia asigoo weli aanan fit ahayn, 19 jirkan diyaargarow ku jiray, dhaawacan uu soo gaaray. Warbixintan waxaa sheegay journalistaha lagu magacaabo Sacha Tavolieri oo Belgium ah ayaa baraha bulshada shaaca kaga qaaday in dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray Romeo Lavia. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan damb hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.